Ma arkayse macnihi Xasan mar horaa la soo xiray. Su-aal baan ku weydiinayaa: maalmahan Siciid Cabdulaahi Deni dabacsanaan ma muujinaya? Waayadii hore madaxweynihii hore ee Soomaaliya maamulkiisu ma lahaa? Beryahanna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma leeyahay? Sheega dee, aniga wax daliilaan ku tusaaya. Firdhiye marka uu soo noqday shacabka wuu la hadlay, laakiin baarlamaan intuu hortegey wixii dhabta ah ee Jabuuti isaga iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo wanaag aan lagu baranin dhex maray ma kuu sheegay? 26-ka Juun xafladdii Xamar ay u gooyeen xataa Xasan Sheekh Maxamuud maamul goboleedyada, ninka ma arkayse kor loo soo qaadayey isagoo haddana maamul goboleednimadiina loo diidan yahay, sow Firdhiye ma ahayn? Firdhiye madaxtooye in la geeyo Xasan Sheekh Maxamuud ilma adeertiisii ayuu baahi iyo bakti macnihii baktiijiyey. Maxay tahay faa'iidada ugu jirtaa? Daaroodkii uu necbaa ma jirto. Marka shacabka Dhulbahante haddii laga qariyeyna, hadda anaa kuu sheegaya. Firdhiye markii la tusay dukumentigaasi, la yidhi noloshaanaan haysanaa, yah, cirkaa awr loo saaray. Nacam, nacamuu yidhi. Hadda ma fahmaysaa? Waa yahay. Haddaba shirkadda ma arkayse shidaalkaasi sawirtay, Geele dukumentiga u dhiibtay oo la raba inay qoddo oo hadda ciidamada meesha inay ka samayso la samaynayo, qarashka dhiibaysa, amniga meeshaas oo dhan, waxaa la yidhaahdaa, ma arkayse, OPEC waxaa la yidhahdaa, sorry, British company Genel Energy ayaa la yidhahdaa. Haddaa rabtid Google-ka gal, soo raadi haddaan been kuu sheegaayo. Ilaan waxaan abuuranayo maaha, baar wax baara, idinku mufakareen noqda. Waxaana Firdhiye loo sheegay, Geelle uu u sheegay, haddii shirkadihii Drum Oil and Gas iyo OPIC Somaliland Corporation oo loo soo gaabiyo OSS OSC awal qandaraaska Holhol iyo ma arkayse macnihii Maroodi Jeex ceelasha ku jira iyaga la siiyey, iyagana ma arkayse macnihii Taiwan shirkad joogta ay rabeen in shidaalkan ay soo saadho, waa ka baxaynaa. Waxaa shirkadda qandaraaska la siinaya midda gudaha ah laga dhigayaa baa la yidhi SSC Khaatumo State Oil and Gas. Sow ma jeedid meeshii OPEC Somaliland? Fiiriya meeshii Drum Oil and Gas ahayd, meeshaas waxyar way adagta, waa ku noqonaya. Fiiriya, laba shirkadood oo local ah oo la kala yidhahdo macnihii Drum Gas, Drum Oil and Gas iyo ma arkayse macnihii OPIC Somaliland Corporation OSC, labadaasi shirkado local ama gudaha Somaliland ayaa marka ugu horreysa qandaraaska la siiyey oo loogu magac daray shidaalkaasi inay soo saarayaan. Iyagana ma soo saari karaane, macnihii Taiwan shirkad laga leeyahay ayay qandaraas la sii geli lahaayeen shidaalkan Sool oo dadka loo dilaayey xabaddan socotay iyo ma arkaysa macnihii Maroodi Jeex soo saari lahaa ceelashaan laga helay. Geele magacii hadda macnihii Firdhiye markuu u yeero waa bedeluu yidhi, meeshii ahayd Drum Oil and Gas waxaan ka dhigaynaa buu yidhi SSC Khaatumo, SSC Khaatumo State Oil and Gas. Su-aal baa markaan isweydiinaynaa: qof 9 bilood adiga ku dilaayey, qof macnihii yacni dubkaagii diidan, daaroodnimo kuu diidanaa, been miyaan sheegaynaa? Hadde maantay inuu ku yidhaahdo shirkaddaasi anaa dukumentiga haya, ceelka deegaankaaga ku jira waa la qodi, ma arkaysa macnihii lacagtana anay ugu soo dhacaysaa, markaas kadibna percentageka qof walba uu leeyahay anaa kala qaybinaya, maxaad ka fahamtay? Ma caadi baa mise waxay la mid tahay sida buugaagta lagu soo daabacay ardada wax lagu beri jiray, macnihii mukulaal oo ma arkayse isdagaashay, hilib isku dagaashay, kiilo hiliba iyagoo wata way isdileen, waxay u tageen marka daanyeer baa la yidhi, sida buugga ku dhignayd ama waraabaan ka dhigaynaa, waxay leeyihiin hilibkaan noo qaybi, miisaan baa u saaran meesha. Markaasaa marka wuu jaraa, wuu saaraa, meeshii mar walba badataba waxbuu ka sii gooyaa, waxbuu ka sii gooyaa, meeshii degtaba hadda miisaanka inuu sinaado ma dhowa. Markii dambe mukula macnihii dumaddii iyagoo isdilay, hilibna aan haynin, Ayaa ma arkaysa dhirbaxshana loogu soo daray. Marka yacni Ismaaciil Cumar Geelle oo intaasi kharasha kaga baxay Sool iyo Laascaanood dagaalkii dhacay, taariikhda la og yahay wixii dhacaya aad u jeedeen, walaalayaal, oo haddana ma arkaysa Irir Samaale ninka gadaal ka soo riixaya ururkaasi ahaa oo Soomaaliya in cageeda isku taagta diidanaa. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa buur lahaa oo Baydhabo arare daraaddeed shir uu qabtay uu burburiyey dowladdii arareeda, macnihi yani dowlad uu ka duldhisay Cabdiqaasim uu keenay, wixii dhacay la og yahay. Su-aal aan idin weydiiyey, macnihii Dhulbahante ma wada aaminay taas? Firdhiyese wixii uu Jabuuti kala soo kulmay Geele ma u sheegay dadkiisii? Siciid Cabdulaahi Denise yaa qandaraaska macnihii adiga tuubooyinka ayaa Boosaaso lagu keenayaa, markaas kadibna maraakiibtaa cashuuranaysaa, sandareertana waa lagu siinayaa. Madaxweynihii hore Soomaaliya ma intaasuu kaga noqday? Ma aragteen marka safiirka Ingiriiska inuu Puntland ku noqnoqonayo baryahan Garowe? War intaasi waa laisku dilaa inta aan sheegayba alla dilaasa dhinta, laakiin waxaan kuu sheegaayo waa wax taabanaya macnihii dowlado iyo mashaariicdooda, ma arkayse noloshooda dalkan la iska boobayo. Walaalayaal, kulanka xaqiiqada ah Fardhiye, Firdhiye iyo Geele sidaasuu ahaa. Firdhiyena cirka awr loo saaray ilaa iyo hadda. Yacni yaa ma intaana adduunye ah? Haddaan wax qariyey Allah i cadaabo, haddaan waxba qariyey inta aan kari karana Soomaaliya wax waan u sheegi doonaa haddii Allah awoodala uu ka raali noqdo. Haddii eelayga dadku isku diraa aad leedihiin, wakhtigaa idiin sheegi doonaa. Yuusuf Waddani, soo dhowow. Warbixinta aan sheegaayo maxaa ka beensanaysaa, maxaana ka runsanaysaa? Waa lay caayi karaa xataa maanta.
Maya, horta bani aadanaad tahay oo khaladaad waa leedahay oo macsuum ma tihid, laakiin sidaad wax u dhigaysa 90% intaan anigu ogahay waa wax jiro. Waxaan inagu wadnana waa falaqayn iyo afkaaro aan ururinay iyo qoraallo iyo sistamyo iyo aqoonaan dadka u leenahay. Falaqeeya sheegaan waxa waaye, waxna waa caddayn oo sidii adigoo kaleeto waxaad keento waa caddayn iyo documentation waxaad soo, annagana waxa waaye falaqayn iyo aqoonta aan deegaanka iyo dadka u leenahay, ma faham? Marka annagu sideedaba haddii aad garan weyso, tusaale guriga aad degan tahay waxa dhex yaallo iyo siduu yahay haddaad garan weyso, dee qof guriga ka tirsan ma tiid. Marka annagu dad guriga ka tirsan aan nahna, og cuntada lagu isticmaalo, in falfaliir lagu cuno, in ninka la yidhaahdo canjeero lagu dubto, in baasto iyo bariis lagu cuno, in quullo lagu dubto, in ninka la yidhahdo oontar lagu cuno. Waxaan ka hadlayno waxaan ognahna waa ma faas. Qofkuna wuxuu doonayo waa wuu garanaya, ma fahan? Marka yacni marka sida aad wax u ablaysay oo aad wax u dhigtay, 99% anigu intaan ka ogaa waa sidaa. Ninka la yidhaahdo waxaanina waa wax isu soo daba yimi, nima fajiistayaal ah, tuug ah, iimaanaawayaal ah, rabo inay dadka mustaqbalka hor ku ciyaaraan. Dadkan dibadaha ku baaba'ay, xanuunadu baabi'iyeen, kansarka iyo hooga iyo dhibaatada ilmuhu ka fasahaadeen, ee nolosha dhibaatada ay ku tahay. Ninka la yidhahduna meeshan ku hayeen, kuwi ay la joogeen oo haayeen oo yacni madaxda u ahaayeenna rabo inay gaajo iyo haraad ku noolaadaan. Dadkan waa in yaroo isu tagtay, waana sida aad sheegtay. Ummadduna waxa waaye sideedaba annagu baraarujin iyo inaan wax iftiirinaan wadna. Annagu cidna duulaan kuma nihin, laakiin dalka iyaga cidda ku duulaan dee waa u sheegeen, waana xuquuq aan leenna, ma fahan? Waana qaacida carabi ahaa waxay tahay mustaxyi iyo mustakbirba wax ma faa'iidaan. Qof mustaxyiya oo ka xishooda waxaa danihiisaa ka xishooda waxba ma faa'iido. Mustakbir, qof kibir badan oo ummadda dhibaateeyana waxba ma faa'iido aakhire adduun, oo wuxuu aragay iska tuuro, dardaro, xoog sheegto, ninka la yidhahdo israaf sameeyo. Marka Soomaalida waxaa laga doonaya inayna mustaxyi naqan.
Annagu waxaan diidaynaa mustaxiilnimada qofku inaan ka xishoonno oon indhaha ka laabanno dalkayaga iyo dadkayagii oo la iibsahayo oo gaalo iyo dad diinlaawayaal ah loo horseedayo ninka ciidan.